Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa u gudbiyey baarlamaanka Turkiga codsi uu ku dalbanayo in muddo 2 sana lagu kordhiyo joogitaanka ciidamada Turkiga ee ka howlgala Soomaaliya, iyadoo arrintaasi lagu saleeyay heshiiska iskaashiga difaaca u dhexeeya labada dal. Qoraalka codsiga ee lagu gudbiyey golaha weyn ee qaranka Turkiga ayaa lagu sheegay in amniga iyo xasiloonida Soomaaliya ay muhiim u yihiin nabadda iyo amniga gobolka, islamarkaana kordhinta muddada howlgalka ay suurtagelin doonto in ciidamada Turkiga ay sii wadaan taageerada ay siiyaan Soomaaliya ee ku aadan la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo kooxaha kale ee khatarta ku ah amniga dalka. Dowladda Turkiga ayaa sheegtay in tan iyo sanadkii 2021 xiriir dhow la lahayd dowladda federaalka Soomaaliya, iyadoo xoojisay iskaashiga dhinacyada siyaasadda, dhaqaalaha, bulshada iyo amniga. Sida ku cad codsiga, Turkiga wuxuu sii waday tababarka ciidamada Soomaaliya, adeegyada la talinta ee taageerada farsamo, iyadoo la raacayo heshiisyada labada dal ee ku saabsan tababarka militariga, iskaashiga farsamada, warshadaha difaaca iyo taageerada dhaqaale ee ciidamada qalabka sida, ayaa lagu yiri qoraalka madaxweynaha Turkiga kasoo baxay, kaasi oo loo gudbiyey baarlamaanka dalka Turkiga. Qoraalka ayaa sidoo kale tilmaamay inkastoo ciidamada ammaanka Soomaaliya ay haystaan ciidamo tababarin qalab ku filan, haddana waxaa lagu yidhi caqabado dhaqaale ayaa weli waxay saameyn ku leeyihiin awoodda howlgallada ay ku sameyn karaan ciidamada. Codsiga ayaa xusay in dowladda federaalka Soomaaliya ay Turkiga ka codsatay inuu sii wado taageeradiisa, gaar ahaan dhinaca militariga, iyadoo loo marayo heshiiska iskaashiga difaaca ee dhaqaalaha labada dal. Taageeradaas ayaa lagu sheegay inay ka qayb qaadaneysa la dagaalanka kooxaha argagixisada, burcadbadeeda, kalluumeysiga sharci darrada, tahriibinta dadka iyo khataraha kale ee amniga. Sidoo kale codsiga wuxuu tixraacay qaraarkii Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee la ansixiyey 1dii Diseembar sanadkii 2023, isagoo sheegay in Turkigu aaminsan yahay in taageeradiisa ay gacan ka geysaneyso xasiloonida muddada dheer ee Soomaaliya, islamarkaana ay xoojinayso awoodda dalka ee ilaalinta kheyraadkiisa iyo horumarinta hay'adaha difaaca ee amniga. Qoraalka ayaa waxa uu intaasi ku daray in iskaashigan uu door ka qaadanayo sugidda ammaanka marinbiyoodka muhiimka u ah ganacsiga ee maraakiibta Turkiga, islamarkaana uu xoojinayo dadaalada lagula dagaalamayo kooxaha argagixisada, burcadbadeeda iyo weerarada hubeysan ee ka dhaca gacanka Cadmeed, badda Carabta iyo biyaha ku dhow. Haddii baarlamaanka Turkiga ansixiyo codsigan, ogolaanshaha ku saleysan qodobka 92aad ee dastuurka Turkiga ayaa 2 sano oo kale waxaa lagu kordhin doonaa howlgalka ciidamada Turkiga ay ku joogaan Soomaaliya ay ku taageerayaan howlgalada militari iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya marka uu dhammaado muddada hadda jirta ee ku eg 27da Luulyo sanadkan 2026. Muddo kordhintan ayaa u ogolaan doonta ciidamada Turkiga inay sii wadaan howlgaladooda goobaha ay labada dal ku heshiiyeen oo ay ku jiraan biyaha Soomaaliya, iyagoo ku shaqeynaya amarka madaxweynaha Turkiga si waafaqsan sharciga caalamiga ah ee qaraarada Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Waxay sidoo kale u ogolaan doontaa in ciidamada Turkiga ay la shaqeeyaan dalalka kale iyo hay'adaha caalamka marka loo baahdo.